Gabadhani halkan kaaga muuqato magaceeda waxaa la yidhaahdaa Daaci Bilan. Waan filaa muuqaaladeeda wax badan inaad social media ku aragtay isbuucan, weliba si xad dhaaf ah. Balse ma ogtahay, daawada, jaceylka xad dhaafka ah ay gabadhani u qaadeen dhalinyarta Soomaaliyeed ee iskaabulada ah? Gabadhani ayaa horaantii isbuucan waraysi siisay mid ka mid ah TV-da Soomaaliya, balse hadalkii ay waraysigaasi ku tiri ayaa noqday mid aad u saameyn badan, viral amaba trending ka noqday aaladaha social mediaha sida Facebook, YouTube iyo TikTok. Balse waxay la kulantay saameyn aysan filaynin markii ay bixinaysay waraysigani.
Ragga Soomaalida aynu ilaashano.
Haatan Daaci Bilan waa mid aad loogu yaqaano geyiga Soomaalida ee degto iyo dhammaan baraha bulshada ee Soomaalida sida xuuliga u isticmaasho, khaasatan aaladda TikTok. Kadib waraysigii xamaasada badnaa, Daaci Bilan ayaa kusoo biirtay aaladda TikTok ah oo aysan horey u isticmaali jirin, iyadoo weliba akoonkeedii TikTok ee cusbaa uu ka sare maray akoono badan oo ay leeyihiin dad iyada ka caansan. Balse maxaa dhacay? Akoonka Daaci Bilan waqti xaadirkan wuxuu kor usii dhaafay 500,000 oo followers ah. Balse daawade, su-aasha isweydiinta mudan ee dadka social media isticmaalo, kuwa daawado, kuwa wax soo gudbiya ee isweydiinayaan ayaa ah: Daaci Bilan waa kuma cidda follow garaynaysa? Yaa waayase ciddan kor usii qaadaysa ee followerkeeda sii kordhinaysa? Jawaab maadeys ah ayay ka bixiyeen dadka baraha bulshada isticmaalo, iyagoo ku tilmaamay in Daaci Bilan ay follow garaynayaan keliya dadka faqiiriinta ah amaba ragga faqiiriinta ah ee aanan waxba haysanin. La yaabka waxaasoo dhan kasii darana waxay tahay in gabadhani Daaci Bilan ah aysan follow garaynin wax dumara, maadaama hadalkay waraysiga ku bixisay uu lid ku ahaa dumarka Soomaaliyeed, kaas oo ahaa in ay ku taageereysay ragga Soomaaliyeed ee faqiiriinta amaba aanan waxba haysanin, iyadoo hadalkeedii ay kusoo celcelisayna uu ka mid ahaa: "Sidee ninka aan nolosha la wadaagayo ugu doorbidayaa lacag? Sidee ayaan ugu xujeyn karaa ninka aan nolosha la wadaagayo lacag? Guurku maahan contract, guurku maahan qandaraas la wada seexanay, ee guurku waa isfahan." Intaasi waxay ahaayeen hadallada aadka u dhaqaajiyey dhiigga dumarka Soomaaliyeed, kaas oo ay ku tiri Daaci Bilan. Balse dhanka kale waxaa ka faa'iidaystay oo Daaci Bilan ku taageeray hadalkaasi iskaabulada Soomaaliyeed, iyagoo intooda badan jaceyl xad dhaaf ay u wada qaadeen gabadhani, ayagoo qaybta commentiga amaba faallada kusoo qorayay 100 gabar oo tan oo kale ah Ilaahay hanoo sahlo iyo wax la mid ah. Qaarna waxay kusoo qorayeen: "Haddii tan oo badan ee Soomaali joogi lahaayeen, maanan sii ahaateen iskaabulo." Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, sidee kula tahay arrinta Daaci Bilan? Mase kula tahay 1 million inay isbuucan soo taaban karto? Tana waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena, saaxiib. Mahad sanid.